Mas-uuliyiinta sarsare ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ee Somaliland oo maanta munaasabad u qabtay shaqaalahooda ayaa waxay abaalmarina guddoonsiiyeen shaqaalihii ugu wanaagsanaa sannadii dhammaatay. Waxaana munaasabadani kala soo qayb galay shaqaalaha wasaaradda, mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaraddaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay agaasimo waaxeedyada Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, guddoomiye ku-xigeenka guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaraddaasi.
Ujeedka guud ee laga leeyahay xafladdan waa inaan sidii shaqaalaha kor loo dallaci lahaa juhdiga iyo tacabkay geliyeen, laguna abaalmarin lahaa shaqa wanaagga ay la yimaadeen sanadka. Sanad walba waxaanu ku qiimeynaa shaqaalaha waa performance. Performancekana waxaanu habraac u raacnaa siyaasadaha madaxweynaha ansixiyey oo hay-adda shaqaalaha ka soo baxay, oo ah habraaca performanceka shaqaalaha ama habraaca lagu maamulo laguna qiimeeyo shaqaalaweynaha wasaaradda. Sanadkan wuxuu ka duwan tahay sanadihii hore aanu qabanay xafladda. Sanadkan waxaanu isniray jawiga shaqada iyo kasoo saara shaqaalaha.
Wasaaraddu waxay ka warqabtaa performanceka shaqaaluhu meeshuu marayo, qofka wanaagsan, qofka u baahan dhiirigelin, qofka u baahan dardargelin, qofka diirdiirin u baahan intaba. Sanadkan waxaanu qorshaynay, sanadadii hore si lee sheegay waxay noogu dhici jirtay wasaaradda gudaheega. Dhiirigelinta laftigeeda waxaa ka mid ah inaan halkii hore kasoo guurno hotel, intaynu soo degno, dhar fiican soo xidhanno, soo aada isku soo cadarino, isa soo qurxinno. Waxay ka mid tahay dhiirigelinta shaqaalaha laftigeeda, oo halkeennii yareeda shirar ku geli jirnay inaynu idhahno isku dhiirigelinayna. Runtii tani waa qayb ka mid ah oo relocationkaas waa qayb ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah hababka shaqaalaha ama waxa weeyaan cududda shaqaalaha lagu dhiirigeliyo, qofka in xilka loo dallacsiiyo, in magaranaysa mushaarka loo biiriyo, in la ammaano, in loo duceeyo, in magaciisa lasoo hadal qaado, in magaranaysa lala fadhiisto, xafiiskiisa loogu tago oo madaxdu ay u furnaato shaqaalaha. Waxay ka mid tahay dhiirigelinta. Keliya maaha dhiirigelintu hal habeen inta la isku yimaado, waxoogaa kharasha haddii wax la heli karo iyo shahaado sharaf iyo maamuuskaasi waa loo baahan yahay. Laakiin inta shaqada socotana qofka maamulka ama managerka waxaa lagu yaqaanaa inuu shaqaalihiisa tixgelintu ay kow ka tahay. Markaa dhiirigelinta waan jeclaa in shaqaalihii wasaaraddo dhan ay maanta halkan ku dhanaadaan, laakiinse waxa weeyaan intii ay suurtagelisay inay yimaadaan baan halkan jooga. Waxaan ku hambalyeynayaa in aad wasaaradda wax badan soo qabateen.
Inta la abaalmariyey iyo intaan la abaalmarinba iyo inteena kaleba waxaa sugaya ina saarani waa mas-uuliyad qaran. Mas-uuliyadda qaranku waxay u ekaanaysaa un qaabkaynu u fikirno, qaabkaynu u shaqayno. Idinku ka wasaarad qorsheyn ahaan runtii waxaad tihiin wasaaradihii qaranka u qorsheynaysay tubta iyo horumarka uu la doonayay qarankan inuu gaadho. Runtii qarankeenu wuu kobcayaa, maalinba meel bay taagnayd. Shalay intiina halkan fadhidaa waxaad wada garanaysaan intiina badani sidaynu u ekayn, wasaaraddu siday u ekayd, haddii eebedikayga le qaranka halkii laga soo bilaabay. Intiina yarna kolley waa daawateen. Maanta halkaynu joognaa waa barbilow. Barbilowgaa cidda la doonayo muxuu ahaye inay si aada u fikirto waa idinka, waayo waxaynu ogsoonnahay qof, qoys, bulsho iyo qaranba wuxuu ku kala horumaraan waa inta dadkiisu fikiraan, intay qorshe iyo yoola leeyihiin.
Shaqaalanimo ama waxa lagu horumariyaa waa in shaqaaluhu la dardargeliyaa, taasoo ay kooga tahay in shaqaalaha lala socdo, in ma taqaannaa la dhiirigeliyo, in motivation loo sameeyo, in dallacaad uu helo, in waxbarashadiisa training la siiyo. Oo shaqaalu markaa ma aha uun dee qofkii aad la adeegsanayay ee qarankii u shaqaynayay, waa in markaa nin waliba wixii uu shaqaystay la siiyo, aqoontiisii la kordhiyo. Aqoontuna waxay muhiim u tahay dee marba marka ka dambaysa adduunyadu way isbedelaysaa. Sidaas daraaddeed si loola jaan qaado waa in aqoontana la dhiirigeliyaa. Marka taa laga tago, wasaaradda qorshaynta waxaa lagu tiriyaa inay tahay wasaaradaha xirfadleyda ah ama dad technicians ama dad mataqaana specialist ay ku badan yihiin.
Cali Qamaciir, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa.
Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, jaajar ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.